Waxaa maanta xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga sii daayay laba xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Boorame oo muddo toddobaada ku xidhnaa xabsigaasi. Waxaana ay maanta dib u heleen xoriyadoodii kadib markii labadani xildhibaan ee xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, kuwaasi oo loo haysto eedo loo soo jeediyey inay ku lug lahaayeen jabhad laga soo sheegay deegaanada bariga ee gobolka Awdal. Waxaana maanta markii ay xabsiga ka soo baxeen labadani xildhibaan, waa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo horey uga soo noqday gudoomiye ku-xigeen degmadani Boorame iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Xayte, ay halkaasi uga mahad celiyeen cid kasta oo ka dambaysa sii deynta xadhigooda. Waxaana sidoo kale ay ka warbixiyeen sababihii loo xidhay, waxaana badhasaabka gobolka Awdal ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey xadhigga labadani xildhibaan. Waxaana ay xildhibaanadani ay sheegeen in badhasaabka gobolka Awdal, waa Cabdiraxmaan Axmed Caliye, ay uga fadhiyaan caddaynta eedaha muddada 7da cisho ay ugu jireen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran, taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho, kacdoonkaasoo ay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee odayadii markay safgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa. Kolley waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay safgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan, waxaa la iska foolxun kolley. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watiba loo joogi doono, la isxisaabin doono.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii. Waxaana leenahay mabaadi'da iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay badhasaabka gobolka Awdal kolley waa ninba maalinaya, kolley maalinteeduna way dambaysa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.